Aragtid inaad wax ku qabsatay, walaalo, dib baa ka daawanaysaa. Iska tag, danaha soo qabsa. Ma fahamtay? Ma jeclo qof bini'aadam dantiisa inaan ka jeediyo. Haddaa waqti noo haysidna nala joog. Wiil iyo gabar baa haddaa dan leedahana soo danayso. Some other time aad daawan kartaa. Save the video aa aade dhihi kartaa, some other time aad daawan kartaa. Okay, titleka waxaan kasoo dhigtay "Tip of Life". Macnaheedu maxaa waaye? Nolosha tipkeeda ama siyaasadeeda waxa waaye adiga naftirkaaga, the way you speak to yourself, adigu saa iskula hadashid. Maxaa ka wadaalada mogta did qof weyn ah inta meel istaagmaa isla hadlaay? Maya, aniga dadka niyadda wax iskaga soo dhici mihi. Dad markay badanaa gabdho badanaa ku xiriiranahay baraha bulshada igaga soo contact gareeyaan, se iyaga u represent gareeyaan markay iska hadlayaan ama marka qiirooda. Marka wax yaraan rabaa gabdha inaan idiin sheego oo walaaltimo ah. Ma fahantiin? Waa aniga saan iskula hadlo, aan idinkana jecel inaa iskula hadashin. Badanaa kelmadda single motherka, gabdhahena single motherka ah, gabar baa hadda kahor waxay ugu tiri, beena kama sheegaay, jiiraankana waa xaafadan degana agteeda deganta, khayr Allah siiyo, gabar fiican. I think hal gabar haasta, dhalinyarana waa ahaan way geertay, maasha Allah. Something about single mother aan ka hadlayn, waxay tiri aahid kelmadaas in lagu dhahay, tiri waa inaad tahay single mother. Anigana waa ahay. Aad iyo aadaan uga naxay ama uga qiirooday gabadhaas markay tiri waa necbay kelmadda single mother in lagu dhaho. Micnaheedu waxa waa iyada isma necbo, laakiin society-ga iyo bulshada ku dhex nooshahay ayaa waxay dhaheen waa xun tahay camal. Macnaheedu ma fahmaysa meelaan ka hadlayo? So aniga haddaan maanta Firdowsa ama wax nagu sheegaya, ama adiga gabadha ku jirto, gabdhaha ku jiro mid ka mid ah, ama wiilka ku jiro, dhib kasta ama in kastaa leedahay, laakiin adiga haddaa intaa meelada isku fiiriso, iska dhaadhicisid inaad bini'aadanka qofka ugu qurux badan tahay. Ilaahay markuu ku abuuray, Ilaahay wax farxo ma abuuro. Single maalmadaada aa ku qanacsan tahay, haddii lagu qabo familkaaga aa ku qanacsan tahay. The way you speak to yourself, the bini'aadankana kugula hadlayan, adigu saa iskula sheekaystid oo isku represent garaysid, bini'aadanka kuu represent garaynaya. Ma fahanteen? Marka the way you speak yourself waxyaalo badan ay soo galaysaa. Haddaas wax kasta markaa soo kacdid, kabaha xiratid, danahaaga u dhaqaaqaysid, 2 minutes in your time aa siisid nafsadaada. Nafsadda waa noolo kugu nool, Ilaahay baa iskale, adiga ma lihid, laakiin u sheegtid nafsadaada wax kaa fiican inuu jirin, wax kaa qurux badan inuunu jirin, wax kaa maskax fiican inuu jirin. Macnaheedu waxa weeyaan bini'aadanka taa tagtid isma ammaanaysid, laakiin adigu markaa isa soo ammaantid, qofna mistreat kuguma samayn karo, because already adigaa isa soo xushmeeyey. Marka negative ba kuma soo galaayo. Okay, example oo kale waxaa jira, maasha Allah, Ilaahay bini'aadamka isku jirka ma dhigin. Gabdhaha ayagoo wada qurux badan qaar baa hilib leh, waa abuuritaanka Ilaahay. Gabar baa dhuuban, gabar baa cayilan, gabar baa dhexyar, gabar baa qof buluxdiisa laxad Ilaahay dhammaystirin. Waa inaa waxaa tahaba aa ku qanacsantahay, adigoo hilib ku saaran aa og tahay Firdowsi Jimina kaa qurux badneen, adiga naagaha ugu qurux badantay. Waa mind game. Maskaxda waxay ka dhaadhicisid unbay process garaysaa. Marka adiga haddaa is process garaysid, waa cayilanahay, gabdhahaas ay ugu dhahan oo kale, waa cayilanahay, hilibkaanaa nacay. No, exercise garee, caafimaadkaaga ka dadaal, laakiin hilibka ha nicin. Is a part of you, adigu kula nool yahay. Accept who you are. Accept waxa lagaa baahan yahay adiga qofkaa tahay inaa is accept garaysid. So isku accept garayn kartaa waay people commentkeeda ama hadalkooda ama inaa iyaga ka heshid evaluation, inaa ka heshid. Ana maanta nin jidka maraya ama naag jidka marayso ama Allaha ka dhigi waalidkaygaan jeclahay, evaluation inaan ka helo waxaa ka muhiimsan inaa aan nafsadeeda qancin karo, aan dhaho yes. Marka ani shoulderka iska soo taabto, dhaho, "Great job for those, you doing awesome." Ummadda kalena way arkayaan shoulderskayga up markuu, laakiin marka aniga hoos fiirinayo, bini'aadanka u fiirso, waxay ku digtaan qofka hoos fiiriyo liito ayay ku digtaan. Markaa hoos fiirisid, haddaa hoos fiiriso, ummadda advantage kaa qaadanayan, laakiin adiga waxaa tahay Ilaahay ba og. Calooshaada hadday gaajaysan tahay, haddaa wartitaa lacag leedahay, hadduu xanuun ku haysto, waxaa tahaba adiga Ilaahay is og. Laakiin adiga mar kastaba chinkaaga up ha ahaado, gabaray, wiilay, qof kor fiiriyo ahaaw. Macnaheed waxaan ka wadaa Ilaahay bay weyne u sugnaatay, laakiin is value garee. Adiga the way you talk to yourself, it matter. Other people, the way they talk to, about you behind your back, it doesn't matter. Ha fiirin ummadda mi jeceshahay, miyaa la ineceb yahay, miyaan quruxsanahay, dharkayga ma taagan yahay. No, calal hadduu yahay hurgufo, dhaqa calalkaaga. Daalaha alaastid habeenka dhaqa, habeenka gacanta ku dhaqa, qaawni ku seexo, bustahaaga huwo, soo kac, calalka ku laabo nadiif ah, ummadda kusoo dhex gal. The way you carry yourself, ummadda waa kugu jeclaanaysaa, adigana waa isku jeclaanaysaa. Ha ka fiirin inuu qof bini'aadam ku dhaho, "You look beautiful, maasha Allah" haatee. No, adiga maasha Allah isdhe, adiga beautiful isdhe, adiga is value garee. Ma fahamtay manaan ka hadlayo? Then magac kasta ama hadal kastoo laciifa qof kuula imaado, Ama single mothermaha lagugu caayo, ama haddaa cayilantaa dhinaca weightka lagugu caayo, haddaa Ilaahay lixdaa lixaad ku siina ha lagugu caayo, still waa isla qiimo weyn tahay, because hankaagaa wax intaas ka sareeyo, adaa isa soo value gareey. Ma fahamtay maan ka hadlayo? Sidaa daraaddeed is value gareeya. Well, it need a lot of practice. It need a lot of practice markaan dhahayo. Every morning when you wake up, 2 minutes, look at the mirror, talk to yourself. Self love al dhaha, isla sheekeyso. Ma fahantay maan ka hadlayo? Aniga I do that a lot. Waana tipyada aan siinaya kamid tahay. Honestly, when I wake up first thing in the morning, musqusha ilaan u galaysaa, ma ogtahay? Number one, waxaan ka wadaa kaalin u galaysaa musqusha. After I do that, I look myself like at least couple minutes. I talk to myself. Ilaahay baan u mahadceliyaa. Anigana waxaan dhahaa, maasha Allah, caafimaada kusoo kacday. Ah, maasha Allah, war Ilaahay markuu i abuurayay, maasha Allah, waqtigiisuu qaatay. Ilaahay bal fiir, lixdii lixaad ii dhamaystiray. War yaa iga qurux badan? War yaa iga kansan? Ah, waxa waa self love. Aniga isla sheekeysanayo nafsadiyan, waxaan ku process gareeyay maskaxdeeda wax iga fiican inuu jiro. Waa oga dad iga fiican, iga tacliin badan, iga wanaagsan inay jiraan, laakiin aniga waxaan isvalue gareeyay. Markaan bartaas iyo banaankaas jidkaas maraayo, qof bini aadan wax kastuu i dhaho, ama wanaag hadduu igu sheego ama xumaan hadduu igu sheego, kii wanaag igu sheegana thank you andaa, kii xumaan igu sheegana waxaan arkaa inuu soo value gareen, ma u qaato personal, ugama qaato. Ma fahanti? Waa kasii lugeeya. Marka kamana raadinayi qof bini aadan inuu i ammaano, inuu okisyooni iga helo. Macnaheed waxaan ka wadaa, markaad jilicsan tahay ama aad tahay qof kalsoonidu ku yar oo soo value garaynin, waxaa ka raadinaysaa happinesska in the wrong places. Qofka bini'aadanka wuxuu dhagaha kuugu shubaa maqlaysaa. Hadduu nin caabiya beri ku dhaho ama ani idhaho, example oo kale, waxaan isku maraya inaan dumarka liito, abaa qurxuleyaate, naagaha ka fiicante, waxa waaye isagii qof ii qalmaninba waa kaba soo qaad, ama bini'aadan kale qofka ammaantu i ammaanaya waxaan umaynaa wanaag jecel ii qaba ma ahe. Weak pointigaygu wuxuu arkay inaan ka ammaan dadka ka raadsanayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, wartan haddaa ammaantid laga yaabaa macdanteeda meesha usoo dhadhacaya hadalka fiiri meelaan kasoo bilaabay meel oo soo socda gabdha gameka ciyaarayo, macdanteeda ama iyada dana qaasa ka leedahay ama ka dhammaystirataa, say wax uga heli kartaa. Waay war qoftan ammaantay jeceshahaye kastoo way yara liidataa maanta dhan makeup ismarni iska buuxiniyo halay. Like macnaheed waxaan ka wadaa, quruxii waxay ka raadinaysaa baraha dheg, adigana ammaan danahaaga qaaska saa uga gaartid. Laakiin adiga markaa isu soo ammaantid, ninka isku daya ammaan waa gabdhaha badanaa dhibaatooyin ku dhaco camal meela yar kastaa taabanaya. Ninka ku ammaani rabo ama ammaan rabo inuu kugu soo galo oo IQ-gaaga iyo levelkaa taaganta walaaltimo kuula sheekeysanayn, dantuu wato qofku iska imaan karaa guur iyo wuxuu kaa rabo. Laakiin waxaan ka wadaa, hadduu nin body appearancekaaga ku mashquulo, ku dhaho, maasha Allah gabarey, qaarka hore jag ka tahay, qaarka dambaa jag ka tahay, jirkaaga hadduu ku mashquulo. Ilma adeer, videoga laa garay waad maalin kas kusoo qortay YouTube kusoo laaba, sanad iyo baraa idinka maqnaa. Markaan soo laabtana saas laa ii fiirinaysin, ma fahanteen? Ama laa gareeya ama iska daaya, laakiin hadday idinka go'aantay waa hor u laa garaysana videoga suul kor u taaga hadduu subscribe tinin yahay. Wuxuu isku dayayaa, Ilaahay hadduu nii rumeeyo sheekadii aan ka dhicinay, war qoftan attentionkeeda waxa waaye inay la ammaanay rabtaa, inay way quruxsanta rabtaa gabadhan kastoo kalsoonida ku yar. Ammaan danahaaga qaaska aa gaartiday caawiga beri ammaanu kugula kordhacay oo niyad ka ahayn. Laakiin adiga marka isu soo ammaantid, ka hor imaado qof bini'aadan oo kalsoono raadinayo, uu damco wanaag dad kugu ammaanayo, walaaltimo daacad ka taajiro iyo dad munaafiqmana wato, uu rabo inuu ku ammaano, waxaa leedahay, walaal, intaa sheegtaba alxamdulillah, Ilaahay baa isiiyey. Ma fahant? Anaa mar hore is soo dhahay, anigoo Fardowsaan intaa magaalada istaagiyay, anigoo Deeqa iyo anigoo Shamso ah ayaa isa soo ammaanay. Maxay tahay waxaan ka wada hadli karno iyo danaha qaaska aa leedahay? Barasho miyaa? Barasho wanaagsan. Other than that, bye. Ma fahantay? Hadduu nin fakta hore markaa is aragtiin si Ilaahay kuu abuur ku yar mashquulo ama wax kaa shisheega jirkaaga, uu isku dayo inuu kugu soo jiito, soo jiidashaan lama dhaho. Tumiyaan waxaan dhahaa ay indhaha nuurin, adigoo dhar xiran buu indhaha dharka kaaga siibay automatically. So it's about waxay ka mid tahay, you guys believe me, sexual harassment ay ka mid tahay. Hadduu nin hadda inta iga hormaad idhaho, maasha Allah, bari weynaa leedahay, maasha Allah, naasi waa weynaa leedahay, maasha Allah saanaatay, automatically wuu iska he's scanning me, wuu scan gareynayaa. Ma fahantay? Waa man game. Markaa gabdha idinkana taasna ka digtoonaada, ama cayilnaaw ama dhuubnaaw ama maasha Allah ama lixdaa lixda iyo dhamaystirnaan, mar kasta waxaa ogaataa inaa qurux badanto. Ilaahay inta kugu talagalay wuu ku siiyey. Adiga inu saa isku dhodhooshin, isku naanaashtid waay, iyo adiga maskaxdaada saa u process garaysid.
Inaa qurux badan tahay. So speak to yourself every day, at least 3 minutes a day. See nafsadaada, you owe that, inaad subaxda 3 minutes a day adiga nafsadaada la sheekaystid. Iyo nafsadaada waxaa kale oo garaysay ee kugu leedaho waajib ah inay exercise garayso, ee caafimaadkeeda ay ka dadaasho, inaa cunto fiican cuntid, inaa wax allaala wixii windows kuu keenayo shacooc maskaxiyan inaa iska xirtid, because maskaxda bini'aadanka ma qaadan karto stress badan, Ilahay ugumuu talagalin. Okay, video kale aan rabay inaan ka dhigo, laakiin tanaan ku darayaa. Ana maanta Snapchat yana iska qaaday. Hey, hi guys, today I'm off actually. Ilmaha qada banaanka oga soo gaday, waan ququbaystay. I look happy, soo maha? Maanta ma daalinaa khiyaarta, laakiin in yar aan idin sheegaya, heavy lifting aan galaa insha Allah. Maanta sawir yaraan iska qaaday musqusha, musqul yar iska leeyahay, baraaka yar baraakadeeda, laakiin waxaan u maleeya gabdhaha ila socday Snapchatyada ila socdaan iyo Facebookyada. Baraakadeeda ani waxay ila tahay, maasha Allah, mar dhowaan ka guuri doonaa guri kale iyo meel kale u socdaa. Baraakadeeda ani waxay ila tahay barwaaqo sooran, because qof kasta wuxuu leeyahay hadduu ammaanto wuu jeclaanayaa. Musqul yaaro waxaan iska leeyahay cariiriyo saas oo five five ee waa garan kartiin. Sawir yaraan iskaga qaadaa musqusheeda, jikada, jikooyinkayga waa la qabsataan, aan ku dhex boodboodo, xataa jikada waan ku dhex ciyaaraa. Ciyaartaas exercise aan ka dayaa. Idinkan waxaan idiin soo geliyo hooyada iyadoo wax karinaysa iska boodboodo, waa badanaa Snapchat aan soo geliyaa iyo 24 hourska Facebook markana kor meesha timeline kaga baxo. Sawirka markaan iska qaado waxaan ku qoray: 2 beri kabacdi Ilaahay hadduu nafta igu gaarsiiyo, malakulmeedna waa gooni, waan ogahay inaan dhimanayo, laakiin waqti kastaba insha Allah aan dhaha, because hadduun Ilaahay ugu talagalin ma gaarayo, ma fahanti? 2 beri kabacdi, Saturday 18-ka bishii ay tahay, inaan afka ka xiriyo 41 sano. Maasha Allah, waa nimco iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan Ilaahay ii gaarsiiyey waay, ma fahanteen? Oo da'dan iskama gaaro hadduun Ilaahay kuugu talagalin. Markaan ku soo qoraayo waan ugu talagalay dadka maskaxdoodan qiyaasayay ra'yadooda see kala noqonayaan. Dadaa maasha Allah soo dhaa, dadaa waxay dhaheen uma ekid, dadaa waxay dhaheen waa nagu ciyaaraysaa, dadaa waxay dhaheen kuuma malaynayn da'da. Waxa waa maasha Allah, qof kastaba ra'yigiisu soo qor, wax caatimo kuma jiro, ummadda been lagama sheego. Okay, sidaa daraaddeed waxaa hadalka dadka commentkooda u wada badnaa: "Firdooso ma nagu ciyaaraysaa?" Marka waxa waaye reasonkay u leeyihiin xumaata kama aha. Aas Soomaali ahaan haddaan nahay, nationka Soomaali, Afrikaanka kale maanay, dadkaygan u hadlaya, nalagalama qabsanin hooyo 41 sano jirto oo active ah. Ama active way wada yihiin, laakiin waxaan ka wadaa dhinaca sportska, physical active ah. Ama caruurteeda caawi beri banoonta la qaata la boodboodeyso, ama gym, maasha Allah, gymka dhex seexato ku sastay ya waxaas badanaa dadka lama qabsan. Marka hooyooyinkeena certain age gaaraan, 40s, 40s, Qur-aankan waa lagu sheegay, science-kan wuu sheegay, 40 to 50 dumarka intay jiraan iyo ragga intay ugu xoog badan yihiin ama naagta naagnimadeeda kaalmo uu yahay. Marka anaka ahaan opposite-ka, 40 meesha gaarto waxaa laga waa expectationka Soomaali ay qabto. Waxay rabaan inay meel fadhiisato, tusbax weyn qaadato, iska wardiso nolosha, ay qamqam iska soo dhigto. It's like inay qabrigii keliya ay galayso. That's not what life it is. Life doesn't stop even if you're 100. You get me? It depends how you treat yourself. Markaan dhahay self love, waxyaalahaas kaloo kamid yahay. Aniga, yes, I know I'm 40, but Ilaahay imuu dhihin haddaan ku dilaya. Allah knows sus geerida Ilaahay ogyahay, aniga ogen goortaan dhimanayo. My point is I will live. Waan noolaanayaa, meel iskuma xidhin. Allah waan caabudi isbidmimi Allah waxay tartiib baan Ilaahay igu caabudi, laakiin weli waan ku noolaanaya inaan ahay 15 sano cunug jirto oo kale. Aan happy u dareemay, aan weli u boodboodaya. Waa self lifeka hoos imaadaa. Ma fahamteen dhalinyar meeshaan ka hadlayo? Marka waxay ugu dhaheen: "Firdowso, da'daada uma ekide, maxaa ugu ekeen?" Saddextiina idiin sheegaa waxaan da'deeda ugu ekeen, da idinka samaysin ugu ekaanayn da'diina. Number one, qof kasta wuxuu u maleeyaa inay dadka dilo age. Age dadka ma dilo, da' ma dilo. 100 sano qof jiro waxaa arkaysaa ka maskax fiican ama ka firfircoon qof 20 sano jiro. Waxa weeyaan waxaa dadka dilo, walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, stress. Waxaana waxba ahayn ama war yaroo qurno laguu soo sheegay naag tiri, ama nin wax yaroo ku dhahay, ama qof shaksiyaa bini'aadanka kaba soo qaad. Ummadda waxaa ugu jeceshahay gabadha best friendkaaga ifka ugu jeceshaha xataa ku xumaysay ayaa intaa la fikirtay depression, stress la qaadid, sariir la galaysaa. Haddaa laakiin aaminsantahay wax kastaba inay dhacaan, you don't care waxa dhaco. Ma fahamtay maraan ka hadlayo? Hadduu wixii dhacana, it's okay. Qofkan waa human, they can make mistake, you forgive them, and I'm a believer of forgive, but you don't forget.
Aniga haddaa hadda dembi iga geshid, 100 qof dembi iga gala jiro, iyagoo i ogeyn ma wacda, mana raadsaday, waan cafiyaa, laakiin I don't forget waxay iga sameeyeen, because reason why, haddaan qofka isku dhigo, situationkii oo kala imaanayo. So qofka suu ku loran garayna weeyaan, qofka bini'aadanka, you cut them loose, you forgive them to have a peace of mind. Markaan seexanayo, consciouskayga bini'aadan anoo ka fikirin, wallahi bila dacda waa qof bini'aadan anoo maskaxdeeda ka fikirin ayaan seexdaa. Conscious, clean conscious aan ku seexdaa. That's why I don't age. Macnaheeda ma garanaysin? Drinking a lot of water, eating health, sadaqada, sadaqada, sadaqada. Every needy person, Ilaahay wax hadduu ku siiyo, doorna Allah ka dhigo, jidka qofka ajnabiga istaagan Allah ka dhigo. Just have good conscience. Doolarka la qaybso qofka maskiinka ah. Sadaqadaadan ha badnaato. Do not stress. Idima dhahayd idinka balwadaha, Ilahay baa qofka balwadu leeyahay, laakiin balwad is number one killer. Balwad haddaa leedahayna, get some help. Qof kastoo balwad leh da'diisa wejigay ka muuqanaysaa. Balwadda way age garaysaa bini'aadanka. Stresska iska daysid, sadaqadaada baxsatid, Ilaahaygaa niyadda uga xirnaatid. Ma fahamtay meelaan ka hadlayo? Actually, laba kale aan ugu darayaa, iyo qof bini'aadan inaana xaman, xumaan iyo samaanba inaan waxba ka sheegino, afka ay ka haysatid. Taasna xantana bini'aadanka way age garaysaa. Qofba qofku ka xan badan yahay, cimri degdegaa ku dhaco, wejigiisana waxaa ka muuqdo nacalad. Waa xanta. Honest speaking, qofba qofku ka xan badan yahay ama ka caay badan yahay ama ka afxaaraansan yahay, wejigiisu waxaa koro nacalad. Reason why, haddaan adiga meesha ku jira gabarey maanta kelmad xun ku dhaho, waa waxyaalaha aniga kusoo meermaray unbaa idiin sheegaya, ku aflagaadi ama ku xanto behind you back, dhiigaagaan cunay. Dhiig bini'aadan la cunana wax ka xun male, ma soo tufi karo. Iyo cafi maan qof bini'aadan dhihi karaa maanta dhan waan ku xantay, waa dembi. Okay, waa stresska iska daysid, cunto healthy aa cuntid, early aad seexatid, ma fahantid? Adiga isjeclaasid, qofna xamanin, noloshaad mowqifkaa leedahayna qofna uu kaa laleexin, sadaqadaadan iska badan tahay, da'daada uma ekaanaysid. Ilaahay baa kuu nimceynayo. Adiga ummadda haddaad treat garaysid, you treat them nicely and kind, Ilaahay adigana da'daada, cimrigaa cimri kale kuugu sii daraya. Waxaa jeceshahan Ilaahay wuu ku siinaya, waa gaaraysaa hankaa leedahay. Laakiin adiga ummadda haddaa ku mashquulshid, aniga I believe adna Ilaahay baa kugu mashquulaya. Xanuun halkan ah, xanuun halkan ah, daal, weight badanoo ku koro, caajis inaa iskala haystid. Heer waxaa gaaraysaa self hate, adaa isnacaayo. Haddaa aragtid qof qof caayo, wuu isnacay, waa self hate. Markaan aniga Fardooso isnaco, ayaan adiga waxaan kuu qoori karaa, gabar ama wiilay, kelmado xunxun inaan public intaan kusoo fadhiisto ama caadi magaalada isla degnaan, whatever it is, inaan ku caayo. Haddaan aniga isnacaan dadka caayin kara, haddaan isjeclahay dad ma caayin karo. Macnaheed ma garanaysa maan ka hadlayo? So walaalayaal, self love, self love. Age kaama muuqanayo, waxna kaama muuqanayo. Population ummadda la nooshaana way ku jeclaanayaan. Waxaa jira quote ama hadal ay kelmadda Maraykanka ay dhahaan, waxay dhahaan "First impression matter." Aragtida koowaad qofka la arko matter, waa important. Macnaheed waxaan ka wadaa, job interview markaa aadaysid, if you dress high class inaad tahay, waxba ma haystid. Haddaa rabtid waxaad tagaysaa Goodyearka, $20 kusoo gadanay suit $20 ah oo lasoo celiyaa, dhaqanay, waa feereysana, waa xiratay. Ninka officeka fadhiya calooshaada ma oga, laakiin you carry yourself up here. Waxaa laga yaabaa first impression matter. Shaqada hadduu ku rabin xataa, saa isku kaargarasa, nadiif u tahay, inuu shaqada qofka uu ku siiyo xataa. Macnaheeda ma garanayo. So weligaa calooshaada hadday gaajisantahay xataa, ummadda hala share garaysan. Qofka keli oo wax lala share garayn karo ama loo gacmaha kor loogu taagan karo, aniga aaminsanahay, waa Allah. That's it, nobody else. Dhib kastaa qabtid, keep it to yourself. Ani that's all thing I believe. Dhib kastuu qofka uu qabo, haddaana caabitaan u baahanta zaa'id ah, professional help aadi karna, inta kale adi keep to yourself. Ma fahantay minaan ka hadlayo? Intaas raba inaan kaga sheekay. Ilaah hadduu idin roon yahay, wixii idinka aa ka aaminsan tihiin qofka bini'aadamka suu ku caafimaadi karo, self love gabdha saa u samaysiin, waxaa jeceshihiin inaad samaysiin nolosha, hankaa leedahay. Waxyaalo badan idinka wax allaala wixii question qabo maanta, commentkiina caawa one hour aan siinaa, kusoo hoos qoro wixii gadaal iga daawan doona. Iyo haddaba intiina kale waxaa ka aaminsan tihiin barta comment sectionka kusoo qoro, because ra'yiga haddaan isdhaafsan waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaan idinka barto. Ma fahamtay maan ka hadlaya? Because dad wada madax furan baa tihiin. Qaarkood maasha Allah iga tacliin badan, qaarkood iga waaye aragsan, gabdha 50 jira xataa inay daawadaana laga yaabaa. Ma fahantiin? Waxaa yidhi qofkii gu kaawen gu baas buu kaawen yahay. Ma fahantiin maan ka hadlayo? Marka hadduu Ilaah idin roon yahay, ha u dhiganina negative lagu dhaho. Qofka bini'aadanka hadduu ku caayo, kumuu dilina, calooshiisu ku tusay. Ma fahantiin maan ka hadlayo? Soo xumaataha uga qaadan, qofkaas isagaa isneceb.
Qof caaytamo isagaa isneceb, qofku ammaanana isagaa isjecel. You get me? Haddaan ini ammaanaan dha quruxley, shishaxley, anaa isjecel, because haddaan isjeclahay waan kuu quuriyaa adigana wanaag. Haddaan isnecbahana, yes, go ahead, go ahead, Sophia. Save great, watch it later. You don't even have to ask permission. Save it, baby, if you're at work. No, horaan ku bilaab. Qofkii dan lahaa iga tago. Ilaahay waa idinku dhashay danaysta. Haddaa isjeclahana dee waa qofku ammaan baa u quuraa, ma fahantin? Marka ha ka sugin qof bini'aadan ah inuu ku ammaano. Adiga isa soo ammaan, kabacdi ummadda way ku ammaanaysaa. Ummadda waa ilraac, isha bini'aadanka fiiran sa adiga isku jeceshahay. Ma fahantin?